Xiisad culus ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaano ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo ciidan taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hoos taga degmada Qardho. Halkaas ayaa waxaa ka taagan xiisad aada u culus. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku kala dhex jirta laba ciidan oo ilaa iyo shalayto hal gelinkii dambe halkaasi isku hor fadhiyey. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxaana moodaa in xiisaddu ay marba marka kasii dambeysa maaragtay faraha ay kasii baxayso oo loo xaala-yahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in labada ciidanba ay isku diyaariyeen in ay dagaal ay wada galaan, laakiin weli xaalku waxaa socota waanwaan iyo in la kala qaado ciidamada. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha halkaasi degan ayaa ku kala dhex jira. Xaalku marka waxaa u muuqdaa in uu maaragtay tegi doono marka ugu dambeysa sidii ciidanka BSF oo aan ognahay in maalmo dhalle kor fadhiyey in markii dambe ay xabad iyo maaragtay dagaal ay ku dambeysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo solid noo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada daawadayaal warbixintan aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah dagaal aada u culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar, kaasi oo u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo si toosa u amray dhammaan saraakiishu inay tilaabo adag ka qaadaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inuu doonayo in guud ahaan hubka dhigis xooggan lagu sameeyo. Xaalad kacsanaan ah oo ka taagan gudaha magaalada Garoowe iyo go-aano laga filayo dhinaca maamulka Puntland, taasoo ku aadan go-aanka kama dambeysta ay ka qaadanayaan hawsha ka dhexaysa iyaga iyo Jenaraal Jimcale oo maraysa meel xasaasi ah iyo guddiye arrintaas ku howlan ayaad warbixintan uga bogeynaysa. Digniin culus oo loo diray dhammaan saraakiisha iyo askarta iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee kasoo horjeeda maamulka Saciid Deni, markii ugu horreysana loo isticmaalay fariintaas faafinteeda saraakiil sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaan halkan kula wadaagayaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan halkan kula wadaagayaa waraysiga hordhaca ood maqasheen oo ku saabsana guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo dhammaystiranaya. Fadlan subscribe, like, share nasiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Garab istaaggiina waa ii muhiime, fadlan igu taageera oo ila geeya meel wanaagsan si aan ina ugu dheerado wadista shaqada. Waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada ay ka mid ah gobolada Bari iyo Karkaar, gaar ahaan halka lagu magacaabo Raka Raaxo, ayaa waxay xaqiijinayaan halkaas inuu ka qarxay dagaal aada u xoogan, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ee dagaalku dhex marayo iyaga iyo ciidamada maamulka Puntland waa ciidamadii ka baxay degmada Carmo oo doonayay inay gaaraan goob amni ah oo ay kaga badbaadi karaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Laakiin arrintu siday filayeen uma noqon, oo ciidankii Puntland markii ay tageen xeryahoodii Carmo ayna arkeen ciidamadii inay banneeyeen oo halkaas ay isaga tageen, kamay soo noqone waxay saldhigooda iyo agabkooda ay dhigteen xeryihii iyagu ay hore u deganaayeen oo ah xeryo diyaarsan lagana duuli karo, weerar culusna ay ka qaadi karaan. Intaas kadib ayay qabanqaabiyeen weerar culus oo maalintii labaad ay iskala soo horjeedaan iyagiyo ciidamada Calmiskaad Force, halka lagu magacaabo Raka Raaxo iyo sidoo kale Kodmo oo ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar. Xaaladda waxay u muuqataa in deegaano kala duwan xilliga kan la isku wajahayo dagaal culus oo qadar wax yar ka hor halkaasi ka qarxay ayaana waxa uu muujinayaa inuu isla markiiba lasoo sheegaya khasaaro weyn, kaasoo ah dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamaya. Ogsoonow, saraakiishani waxay si cad u sheegeen in ciidanka keliya iyo dowladda keliya ay aqoonsan yihiin, nidaam ahaana ay hoos tagaan, iyagana amar sii karta ama hubka dhigisa ama howlo kale ah inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaal xoogan oo waaweyn ayay la damacday inay ka fuliso deegaanada maamulka Puntland. Waxaa la diiwaan geliyey kumanaan askari oo laga diiwaan geliyey gaar ahaan inta ugu badan gobolka Mudug. Sida muuqatana arrintaas waxay kusoo idlaanaysaa fashil iyo sidoo kale kala tag.
Iyo saraakiishii iyo mas-uuliyiintii arrintaas ka shaqeynaysay oo wajahaysa wejigabixii ugu xoogganaa, kadib markii dhowaan ciidamadii ugu adkaa ee dhammaan lagu dhiiranayay ee BSF dhulka la dhigay oo laga saaray, awoodoodiina laga bixiyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas waxay u muuqataa kadib in arrintu ay noqotay tusbax furtay. Sidaas daraaddeedna maalintii shalay ayay ahayd markii ciidamadii ku jiray xero Istanbul oo ka mid ah ciidamada ay leeyihiin beelaha Leelkase iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Biciidyahan, oo muddooyinka ugu dambeeyay aada isku hayeen iyaga iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, uuna aada uga baqay inuu weerar ku qaado, kadib markii jihadii la filayay iyo habka ay ciidanku u howlgelayeen jaha aan hayn ay la aadeen, ayuu door biday inuu hab farsamaysan uu ku bixiyo. Waxaana u suurto gashay in tegitaankiisa kadib magaalada Gaalkacyo uu gacanta ku dhigo oo lagu wareejiyey ciidamadii ku jiray xerada BSF, taasoo lagu tilmaami karo guul weyn oo siyaasadeed iyo mid amni oo sare loo qaadaya xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, Saciid Cabdilaahi Deni munaasabadii u dambeeyey oo ku qabtay magaalada Gaalkacyo, inkastoo weli uu kulamo wado, waxa uu kaga hadlay in isagu uu yahay wixii hadda ka dambeeya oda Soomaaliyeed oo doonaya xilka Soomaaliya inuu raadsado, Puntlandna waqtigiisa uu dhammaysto, laakiin wuxuu wacad ku maray inta uu Puntland joogo inuusan ogolaan doonin in siyaasi kale iyo sargaal kale iyo maamul kala toona loo hoos tago arrimaha gaarka ee maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay cid kastoo isku dayda arrintaas inay cagta marinayaan, dagaal culus la gelayaan, kagana itaal roonaanayaan sidii haddaba ay kaga itaal roonaadeen hoggaanka sare ee dalka. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay awoodduna ay jirta dhinaca shacabka. Shacabka reer Puntland ayuu mar kale fariin u diro uu leeyahay: Puntland haddii ay waxyeello soo gaarto ayna baaba'do, cidda ugu horreysay saameynta ku yeelanaysa waa shacabka. Qofka siyaasigaahi meeshii maalintaa shidan ama kursi uu ka heli kara ayuu ka raadsanaya, ayuu yidhi, ama marka hore ayuuba dhaqaale haystay oo dhaqaalihiisa ayuu ku tegayaa meeshii uu doonayo, amaba baasaboor dibadda ayuu wataa oo meesha uu rabo ayuu tegi karaa. Laakiin cidda u baahan maamulka, deganaanshaha, wadajirka, horumarinta iyo mashaariici loo sameeyo waa dadka shacabka ee ku nool deegaanada. Innagu waxaan u dagaalamayna, ayuu yidhi, in deegaanku uu nabad noqdo, xaaladuna ay hagaagto, mid wanaagsanna ay kusoo dhammaato. Wararka kale ee ka imaanaya hadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ku amray saraakiisha jirta furimaha dagaalka ee Calmiska Foos lagula dagaalamayo ee Raka Raaxo inaysan halkaasi dib uga soo noqon karin ilaa inta ay ka takhalusayaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana rabo saddex wado midood inay kula soo laabtaan: inay isdhiibaan oo ayagoo agabyadoodii wada iyaguna maxaabiisa ay keenaan, inay la dagaalamaan oo ama ay ka itaal roonaadaan ama iyagu ka itaal roonaadaan. Labadoodana warcad oo la fahmi karo ayaa uu ka doonayaa Siciid Cabdilaahi Deni, ee ma doonayo iskulaal, is-horfadhi iyo sidoo kale odayaal dhaqameed. Qodobka saddexaad wuxuu sheegay inaysan jirin odayaal dhaqameed iyo dad deegaantoona oo lagala tashanaya aayaha deegaanada maamulka Puntland, sidaas daraaddeedna ay horeba uga diideen odayaal dhaqameed badan oo talooyin kala duwan oo aan macno lahayn usoo jeediyey, kuwaasoo sheegay in laga baajiyo dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, oo uu sheegay haddaan dagaalkaas la geli lahayn in Puntland ay meesha ka bixi lahayd. Waanu is-agdhigay, ayuu yidhi, waxaan is-agdhignay in ciidamada BSF iyo ciidamada kale ay ku indhaha ku hayahay ay ku quustaan iyo in Puntland laga quusto oo Puntland ay noqoto mid ka mid a dowladaha la haystayaasha ah ee dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka. Sida muuqata, xaaladda Puntland aad bay maanta u cakiran tahay. Dhinaca kale, waxaa issoo taraya cabashooyin kala duwan iyo sidoo kale arrimo aada u culus oo ka imaanaya maxaabiista ku jirta xabsiyada, gaar ahaan ciidanka BSF oo gaaraya in ka badan 120 askari ayaa shalay loo geeyey agabyo markii ugu horreysay oo lagu caawinayo oo ay u geeyeen ciidanka xabsiga dhexe ee maamulka Puntland, gaar ahaan taliyaha xukumay ciidankaas ee Saxardiid. Waxaana ay u muuqataa xaaladdu xilliga kan weli inay ciidankaasi u baahan yihiin taageero iyo garab istaag xoogan. Saraakiishii oo gacmaha ka katiinaysan oo muddo dheer deegaan ka shaqaynaysay oo ciidamada BSF hogaaminaysay ayaa miidiyaha loo soo bandhigay, sida aad daawanayseen warbixinadeenii hore ee halkan aan kula wadaagin amaad ka aragteen baraha bulshada. Waxaanu kula hakanayaa waraysiga hordhacaad u maqasheen oo halkan aan kugu soo baahinaya. Daawadayaal, fadlan ila daawada waraysiga.
Xiisad culus ayaa waxay ka taagan tahay deegaano ay ku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo ciidan taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hoos tagan degmada Qardho. Halkaas ayaa waxaa ka taagan xiisad aada u culus. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku kala dhex jirta laba ciidan.
Oo ilaa iyo shalayto hal gelinkii dambe halkaasi isku hor fadhiyey. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxaana moodaa in xiisaddu ay marba marka kasii dambeysa maaragtay faraha ay kasii baxayso oo loo xaala-yahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in labada ciidanba ay isku diyaariyeen in ay dagaal ay wada galaan, laakiin weli xaalku waxaa socota waanwaan iyo in la kala qaado ciidamada. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha halkaasi degan ayaa ku kala dhex jira. Xaalku marka waxaa u muuqdaa in uu maaragtay tegi doono marka ugu dambayso sidii ciidanka BSF oo aan ognahay in maalmo dhalle kor fadhiyey in markii dambe ay xabad iyo maaragtay dagaal ay ku dambeysay. Tanna sidaas ayay u eg tahay. Ilaa iyo shalay waa la kari laayay ciidamadii in la kala durjiyo. Siciid Cabdilaahi Denina waa uu diiday, wuxuuna taagan yahay ciidankaas ayaa soo afjaraya sida ugu dhaqsaha badan, ama ciidan beeleed ha ahaada ama yay ahaanin, haddayba hoos tagayaan dowladda federaalka Soomaaliya aniga iima joogayaan, maaragtay tallaabo adag ayaan ka qaadayaa. Ilaa iyo haddana laguma guulaysan in ciidamadaas la kala qaado oo lagu kala celiyo goobihii iyo markii hore ay ka kala yimaadeen. Marka xaaladaas ayaa ka taagan deegaankaasi oo runtii ay ciidamadu isku hor fadhiyaan.
Waaya Axmedow, adigoo aada u mahadsan. Dhinaca kale, BSF taa soo hadal qaaday, waxaa la xaqiijiyey in in ka badan 120 askari oo saraakiil sare iyo askar isugu jira lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Ma waxaa jira maxaabiis kale oo BSF ah oo ku xiran magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, mise dhammaan maxaabiistii laga soo qabtay BSF waxaa la wada geeyey xabsiga dhexe magaalada Garowe, maadaama maalintii shalay lasoo bandhigay iyagoo halkaas dhar iyo agabyo oo uu geynayo taliyaha ciidanka asluubta Saxardiid?
Ciidamo ka badan 120 iyo dhowr askari ayaa la geeyey xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal, halkaas lagu soo dhaweeyey oo agabkoodii ay ku jiifan lahaayeen iyo kuwoodii ay xiran lahaayeen halkaa lagu guddoonsiiyey, taasi oo muujinaysa maaragtay sida weyn ee usoo dhaweysay ciidamadaasi loogu istaagay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayey 101 askari inay dadka maxaabiista ay yihiin, laakiin tirada waa ay korortay, inkasta oonan ogeyn dee sababta keentay inay halkaasi ku kororto. Sidoo kale waxaa meesha kasoo muuqday saraakiil waaweyn oo runtii aan markii hore la filayninba inay maxaabiista ay ka mid ahaayeen oo lagu qabtay dagaalka maaragtay la filaynin baaba iyaduna sidoo kale kasoo baxay. Waxa weeyaan sarkaalka ugu sarreeya saraakiisha ciidanka BSF ayaa ku jiray oo shalayta goobta ka hadlay, sida maaragtay wararkii hore aan ku baahinay. Marka ciidanka BSF waxaad moodaa saraakiishiisii ugu muhiimsanayd inay ilaa iyo 9 sarkaal baa la sheegaya oo muhiim ah inay ku jiraan gacanta hadda Puntland ay ku jiraan. Lama yaqaano mataqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka yeeli doono, laakiinse raggaasi hadda si rasmiga ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe loogu wareejiyey.
Waayahay, arrintani ma u muuqan kartaa in cashar loo dhigayo saraakiisha weli banaanka taagan ee doonaysa inay lasii dagaalamaan maamulka Puntland ama ay amardiido sii sameeyaan, oo ka mid yahay Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo weli gudaha magaalada Garowe banaankeeda xerada Ligle ciidan ku haysta, ciidanka Calmiskaad Force oo hadda ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolkaasi Karkaar iyo sidoo kale gobolkani Bari deegaano dhaca oo ay ciidamadii iska soo horjeedaan? Ma u muuqataa soo bandhigista saraakiisha BSF oo ahaa rag la ogaa inay hub iyo saanad xooggan haysteen in cashar iyo tusaale looga dhigayo saraakiisha kaloo laleeyahay halkaa ayaad marti u noqon doontaa, haddii kale jooji qaska iyo fududa deegaanka aad ka wado? Fariin ma loo qaadan karaa soo bandhigista saraakiisha BSF?
De runtii fariin waa ayba tahayba, waana waxaa hadda keenaysaa waa in maaragtay saraakiishaas in laga hadlayo iyagoo maxaabiisa warbaahinta ay la hadlaan. Waxa ay ka mid tahay fariin loo dirayo ciidamada kale ee jooga meelaha kala duwan ee aan haddaba ognahay, inkastoo ciidamada hadda moodintooda badan inay maaragtay hadda ay maaragtay gacanta taageen oo ay isdhiibeen, laakiin waxaa jira ciidamo iyo kuwo weli ah maaragtay aan si toosa isu dhiibin oo hadda ciidamada Qardho jooga oo kale iyo ciidan kale oo Iyaguna Calmiskaa jooga oo iyaguna sheegayay inay kasoo bixi doonaan furimaha dagaalka haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu sidan wax kusii wado. Labadaas ciidan baa hadda aad moodaa wax hadda hadalhaynta ugu badani inay ka jirto dhinaca hadda deegaanada Puntland, maadaama ciidanka Istanbul iyo ciidamadii kale iyaguna ay xaroodeen oo hadda Puntland ay ku biireen. Marka Jimcaale Jaamac Takar qudhiisa waxaa la sheegayaa inuu isdhiibay oo hadda Puntland uu heshiis la galay, haddana is afgarad ay wada qaateen, wax dhibana uusan hadda xaggooda uusan ka taagnayn. Marka waxaad moodaa inta badan inay iska soo afjarmayaan hadda ciidamadii kala duwanaa, oo xaaladdu hadda ay si caadi ay kusoo noqon doonto, jawigii hore ee Puntland lagu yaqaanayna uu dib u bilaabmi doono, walowto dad badani ay ka kacsan yihiin tallaabooyinka ugu dambeeyey oo caro xooggan ayaa ka dhalatay.
Waayahay, aan u laabano kulamadii ka dhacayay magaalada Gaalkacyo oo weji cusub ka soo baxay, oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in hadalhayn aada u jirto maalmihii ugu dambeeyey oo lalahaa Siciid Deni wuxuu weerarada u sameynayo oo madaxda ula dagaalamayo oo howlgallada culus ugu jiro, wuxuu doonayaa mar kale inuu isu soo sharaxo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, weliba isagoo doonaya inuu maroqsado. Waa uu beeniyey arrintaas, wuxuuna sheegay inuusan mar saddexaad usoo socon hogaanka dowlad goboleedka Puntland. Hadalka Siciid Deni maxaan xog ka haynaa?
Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Gaalkacyo goob fagaaraha oo uu kula kulmayo odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa uu sheegay shalayto hadal runtii ay dad badani u qaateen si noqday si layaab ku noqday. Waxa uu sheegay inuusan musharax u taagin xilka madaxweynaha Puntland uusan ahayn. Waxaa kaloo uu xusay in dastuurka Puntland uu ogol yahay in qofku laba jeer la doorto, labadii jeerna la doortay, mar saddexaadna uusan u istaagaynin, laakiin uu taageeri doono qofkii iska sharaxa xisbigiisa ka ah ee uu maaragtay isagu guddoomiyaha uu yahay, laakiin isagu uu maaragtay uusan ahayn musharax, laakiin xisbigiisu musharax kale ay soo sharaxi doonaan. Arrintaasi oo caddaysay inuusan mar kale damac kale oo maaragtay inuu qabto xilka madaxtinimada in aysan markaasi aysan ku jirin, laakiin meesha hadda uu socdo ay tahay madaxtinimada Soomaaliya, taas oo aan la ogeyn inuu heli doono iyo inuu weyn doono iyadana.
Waayahay, dadka reer Puntland arrintii ay hadal hayeen ahaa in Siciid Deni howlgalladiisi iyo howlihiisi dhan ay ku sifaysan yihiin, inuu ujeedo dambe oo mustaqbal uu u qaadayo tallaabooyinka uu qaadayo, maxay ka bedeli doontaa aragtidooda arrintan?
Igu celi.
Arrintan uu ku dhawaaqay Siciid Deni, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ee aaminsanaa inay uu hor istaag ku samayn doono doorashada, maya, jiho kale u celi marka. Okay, ma muuqataa Siciid Deni in isagoo uu shaarka bedelanayo oo xisbigiisa uu doonayo inuu qof soo sharaxo, qoftaasna uu ciddiyaha kula dagaalamo, mar kalena isla xisbigiisa ka ah ay hogaamiyaan Puntland, maadaama isaga dastuurka xilligii loogu talagala u dhammaystay ee uusan weli ka dhammaan howlaha Puntland?
Doorashada soo socota ee Puntland waxaa lagu geli doonaa xisbiyo, waxaana xisbi walba iska soo sharixi doonaa musharax. Xisbigaas ayaa maaragtay musharaxaas ayaana la dooran doonaa. Madaxweynaha Puntland waxaa u codayn doona dadweynaha, oo dadweynaha ayaa soo dooran. Golaha wakiilada oo iyaguna hadda odayaashu ay soo magacaabi jireen, iyagana waxaa soo dooran doona dadweynaha. Hay-adaha Puntland ee kala duwan sida dowladaha hoose, baarlamaanka iyo madaxweynaha, saddexdaasba waxaa hadda si toosa usoo dooran doona dadweynaha reer Puntland. Qofkii ay reer Puntland siiyaan codka iyo xisbigii ay codka siiyaan unbaana hogaamin doona, ama ha noqdo Kaah, ama ha noqdo Mideeye, ama ha noqdo mid kale oo maaragtay soo baxa. Waxaanan ognahay rag badan oo dhalinyaro ah oo hoggaanka Puntland inay qabtaan diyaar u ahna inay jiraan, oo ugu horeeyo Asad Diyaano, oo ugu horeeyo nin kale oo lagu magacaabo isagana musharaxa. Marka waa arki doonaa taas, waxaa kolley laga hadli doonaa xilligeeda iyo waktigeeda iyo siday ku imaato, laakiin isagu wuxuu sheegay in doorashada uu ka haray, ciddii u tartamaysa iyo ciddii ku dhex tartami doontana Maaragtay, iyagu ay ka xisbigiisu uu qofku keeni doono, qofka ama hala doorto ama yaan la dooranin, laakiin wuxuu sheegay inay iyagu xisbi xaakim yihiin, diyaarna ay u yihiin in xisbiyada kale si hufan ay ula tartamaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Fadlan aragtidaada kasoo dhiibo, sidee baad aragtaa xaaladaha kala duwan ee xilligan ka aloosan deegaanada Puntland? Intaan mar kale kulmayno, amaan Allah. Codka Dalka News 14, subscribe, like iyo share inoosi.